Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo muhiim ah. Askar kale oo mar kale saakay looga dilay Israa'iil gudaha Gaza, xaaladda oo kusii xumaanaysa marba marka ka dambaysa. Tafaasiil ciidanka Israa'iil saakay ay ka bixiyeen askarigii shalay u gacangeli gaaray muqaawamada iyo sida ay markii dambe uga takhaluseen oo ay u dileen. Haddaba tafaasiisha askarigaasi oo ay ciidanka Israa'iil saakay faahfaahiyeen waan idiinsoo gudbin doonaa. Xuutiga oo aroortii saakay mar kale weeraro gantaalaha ku qaaday Israa'iil, siiriga digniinta oo isqabsaday meelo kala duwan. Haddaba gantaalkaasi muxuu khasaaraha u geystay? Xuutiga oo markaa dhibaato ku noqday hanaankii iyo noloshii dadka Yuhuudda ahaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Donald Trump oo rajo ka muujiyey in heshiis la gaari doono dhowaan, iyadoo weli ay socdaan kulamadii xasaasiga ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka, Qatar iyo Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena asaakay ku qaadaa dhigaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkeenii subaxnimo saakay oo Khamiisa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba sida aad la socotaan, Gaza maalmihii lasoo dhaafay weeraro isxigxigay ayaa nagta looga saaray Israa'iil. Ciidankeedii cabaadkiisa ayaa baxay, heer la gaaray in la isku dayo in lasoo qaqabsado qaarkood oo markaa ay gacanta u galaan ciidamada muqaawamada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan aynu soo gudbinayno ayaa waxa aynu ka bilaabaynaa. Haddaba sida telefishinka Aljaziira uu qorayo, waxaa la sheegayaa in saddex ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta meel fog laga soo toogtay magaalada Gaza. Haddaba saddexda askari ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladoodu ay aada u liidato, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in qaar ay xaaladoodu ay dhexdhexaad tahay. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Gaza ay ka socdaan weeraro lala beegsanayo ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba ciidankan saddexda ee Israa'iiliyiinta ee lasoo toogtay ayaa waxaa la sheegayaa inay ka tirsan yihiin guutada la yidhaahdo guutada toddobaad ee iyadoo ka tirsan guutada 99 ee ciidanka Israa'iil ka tirsan ayay ka tirsanaayeen ayaa laleeyahay. Waay marka warar kala duwanaa marka soo baxaya. Saddexda askari iyagoo meelo taagtaagan ayaa meel kore qoray liishaan culusa inta lagu qaatay ayaa lagu dhuftay. Marka warbaahinta qaarkood marka waxay leeyihiin waa dhaawac culus saddexdaba, qaar waxay leeyihiin maya, qaaraa dhaawacoodu mutawasit yahay. Mutawasidku waa dhaawac iska dhexdhexaada, dhaawac fudud ma aha, dhaawac aada u daranna ma aha, marka waa dhaawac dhexdhexaaday leeyihiin. Marka nimanku marka halkaas way kaga socotaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay sheegeen aan leeyahay askari ka tirsan ciidankooda.
In lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen askariga in markaa ay weerar gaadmaa kusoo qaadeen qolyaha muqaawamada. Waayahay, marka askariga isaguna halkaasaa lagu dilaa laleeyay. Waxaa kale oo iyaduna aada cajiib u ah saakay oo soo baxay inay ciidanka Israa'iil faahfaahin ka bixinayaan barnaamijkaygii xalay askarigii aynu kaga hadlaynay oo inta muqaawamadu ay qabatay markii ay kaxayn waayeen oo culays fara badan uu ku yimid aawadeed ay ka takhaluseen oo hubkii iyo wixii watay ay ka qaateen ayay saakay tafaasiil ka bixiyeen. Haddaba aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in markaa askari ka tirsan ciidankooda ay dileen Xamaas oona isku dayeen inay markaa afduubtaan magaalada Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay markaasi la kulmeen weerar qolyaha hubaysan ah kadib markii ay meel goda uga soo baxeen oo ciidanka Israa'iil ay weerar kusoo qaadeen. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin waxay isku dayeen muqaawamada ama nimankan hubaysan ee Falastiiniyiinta ah inay afduubtaan askariga ay dileen markii dambe markaasi oo ay godka geystaan oo ay godka ku qarsadaan. Laakiin waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay arrinkaa ka hor tageen, rasaasna ay ku fureen waxa ay ku tilmaameen kuwii argagixisada ahaa ee askariga sii watay. Markaa kadib ayay sheegeen inay qaarkood dhaawaceen oo markaana iyaguna ay dileen askarigii, hubkana ay ka qaateen oo sidaa markaa iyaguna ay kaga baxsadeen goobta. Waaya, marka askarigaas marka isaguna sidaasaa ku dhacdaa laleeyahay. Marka way qirayaan. Waxaan shalay ayaa Aljaziira sheegtay oo muqaawamadu ay ka warbixiyeen inay arrinkaa u dhacay, laakiin iyagu saakay ayay ka hadlayaan oo ay faahfaahinta ka bixinayaan. Weli markaa sheekadii nimankan askarta ah jabkoodii iyo waxoodii wuu socdaa maalmahan. Waa tan ay leeyihiin Abu Cubayda iyo qolooyinkan kale ay leeyihiin mar dhow iyagoo koox koox u socdaan soo qaqabanaynaa kuwan, jabkoodii waa jabeynay leeyihiin, iyagu saasay taagiyiin. Haddaba markaan idintusoo war kale oo cusub oo soo dhacay, joornaalka la yidhaahdo Yisrael Hayom ayaa wuxuu sheegayaa in la helay, sida ay yidhaahdeen, askari ka tirsan ciidanka Israa'iil meydkiisa in laga helay saldhig militariga ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom waxa uu leeyahay waxaa la helay askari ka tirsan ciidanka Israa'iil meydkiisa, waxaana laga helay saldhig militariga ay ku leeyihiin dhinaca koonfureed. Hadda marka waxaa socda baaritaan ku saabsan askarigaa sababta uu halkaa ugu dhintay. Waaya, marka baaritaan fara badanaa socdaa leeyahay askarigii sababta uu u dhintay meydkiisa loo helo maxay tahay. Dad waxay qabaan warbaahinta qaar leeyihiin isdilka askartii abatay, qaar waxay leeyihiin ayaga dhexdooda miyaa isdilay. Baaritaanaa socda. Marka meel walba marka askari meydkiisaa la helay, midaa la qafaalan rabay, midaa xagga ka baxaya maqlisa. Maalmahan marka xaalkoodu ma fiicna, nimankii soo duulay nagtaa lagu hayaa, dhagaha laga garaacayaa. Marka dhanka nabadda iyo wadahadaladii socday maxay marayaan hawshoodii? Waataan isla soconnay in wadahadallo hoose ay dhex mareen Qatar iyo Israa'iil iyo Maraykan, ay shireen sidii bal arrinkaa xabad joojinta iyo waxaa looga wada hadli lahaa. Marka Donald Trump ayaa xalay waqti dambe su-aalo laga weydiiyey arrinkaas. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay in loo soo dhowaaday in heshiis la gaaro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka jawaabayay su-aal ahayd inay jiraan kulamo sir ah oo qarsoodi ah oo dhex maray Maraykanka, Qatar iyo Israa'iil, kaasoo markaa looga hadlayay wadahadallada Gaza. Wuxuu sheegay arrinkaasi waa suuragal, waxaana hadda u dhowaanay ayuu leeyahay in heshiis la gaaro, laakiin wax heshiisoo weli la gaaray ma leh. Waa u dhowaanay, way soo socotaa, dabayaaqada toddobaadkan ayaa heshiiska la gaari rabaa, laakiin wadahadalladu si xawliya u socdaan ayaa la leeyahay. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Sheekadu marka Gaza arrimaheedu marka halkaas ayay taagan yihiin saakay. Marka waxaa leeyahay nimankii iyaguna weeraro dhinaca cirka ayay qaadayaan oo ilaa hadda dadka dhintay saaki keliya 40 qof ayay marayaan aa leeyahay. Waaguba hadduu baryay weeraro isdaba jooga qaadayaan, way caraysan yihiin, meel walba madfac ha dhihin, diyaarad ha dhihin, waxay hayaanay kusii daynayaan. Marka xaaladdu iyaduna halkaasay maraysaa.
Wararkii ugu dambeeyey Gaza intaas ayaa ugu muhiimsaneyd warbaahintu ay ka qortay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan usoo laabanaynaa Xuutiga. Isagu waaga markuu beryi rabo, habeenku sii dhammaanayo ayuu adeegtaa. Nimankan hurdada u diiday, meelay aadaan male, wiishaa yeeraya saacad kasta, odayga lasii jiidayo, habarta waa yaabaysaa. Sheekooyin la yaab leh iyo wixii dhacay gantaalihii Xuutigu ay saakay aroortii ku weerareen Israa'iil ayaynu ku faahfaahinaynaa barnaamijka.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Xuutiga iyo wacdarihiisa oo sii socda. Nimankan Xuutiga la leeyahay ayaa waxaa la sheegay inay mar kale weerar ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil. Ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin gantaal nooga yimid Yamanaan ka hortagnay, laakiin wuxuu nagu sababay inaynu dadka u digno, siiriga digniinta yeerino, dadkii kala cararaan, godadka dhulka hoostiisa la galo, firarkiisa meelaha ku daato, culaysay nugu hayaa nimankan yaa laga qabtay taagiyey nimankii Israa'iiliyiinta ah. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal ka yimid dhanka iyo Yaman. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen gantaal ka yimid Yaman aroortii saakay oo Khamiis ahayd inay ka hortageen, waxaana la sheegay in markaa weerarkaasu ay markaa uu ka dambeeyey ka hor maalmo ka hor markii Israa'iil diyaaradaheedu ay weerareen goobo kala duwan oo Yeman ka tirsan oo deegaanada Xuutigu ay maamulaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iiliyiintu inay faahfaahin ka bixiyeen weerarka cusub ee lagu soo qaaday gantaalaha ka yimid Yeman. Waxay sheegeen gantaalku inuu sababay in siiriga digniinta laga yeeriyo meelo badan oo ka mid ah Israa'iil, oo dadku markaa ay kala carar iyo godadka dhulka hoostiisa ah ay ku carareen, iyadoo xalay waqti dambe ay ahayd. Marka nimankanu marka hawshooda way wadaan, iyagoo hore u sheegeen. Xuuti waxay yidhaahdeen inta Gaza la duqeynayo, dhibaatada lagu hayo, annaguna sidaasaan mar walba usoo booqanaynaa, ziyaaradu waa iska soo ziyaaranaynaa, Yahuuddan nagtaa ka saaraynaa yidhahdeen. Marka ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa shacabku doodaha ay qabanayaan Yuhuudda ka mid ah, gantaalkan 2000 oo kilomitiro soo socdaa, inta uu Yeman ka soo socdo ilaa Israa'iil gudaheeda marka lagula dagaalayo, maa intuusan hawada soo gelin Israa'iil lala dagaalo? Marka dhowr su-aala marka meesha ka imaanaya. Waxaa leeyahay Israa'iil ma ogaan karto marka uu soo galayo hawadeeda. Hadday og tahay hawada bannaankeeday ku qarxin lahaydba, badda cas intuu soo maraayo ayay halkaa ku qarxin lahayd. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa, nimankii Xuutigaana sidaas ayay u adeegteen. Barnaamijkii subaxnimo asxaabay oo qodobadii ugu waaweynaa wararka intaynu kala maqnayn dhacay aan idinkugu soo koobay, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad nagala socoto channelkeena oo aad ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijka like garey oo share garey, fakarkiina iyo aragtidiinana soo qoro, waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.